Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa dee Hargeysa ilan laisku haystaaye, mar haddii Hargeysa laisku haysto anu waan hadlayaa uun, waa soconaysaa. Waa kiliibkaygii afraad een ka soo galay arrinta Cabdikariin Axmed Mooge. Allah yaa xafidak. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaanba. Weli nin maayara iyo nin golo deegaana anigoo hadlaya lama arag. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ugu hadlayaa waa guddoomiye ruuxiya, waa astaantii Hargeysa oo socota. Run baan idiin sheegaya, cidda lagu soo duulayna maaha Cabdikariin Axmed Mooge ee waa Hargeysa. Hargeysaay horumar kuma ogolin. Xildhibaanadeennii golaha deegaanka ayaana ku soo duulay Cabdikariinna waxay ku dilayaan waa hunguri. Maxaanu guriya u dhisan weyney? Maxaanu gawaadhi calaawiyaa u wadan weyney? Maxaa gawaadhi VID aan u wadan weyney ayaa Cabdikariin lagu dilayaa. Runtuna fanta maaha. Mar haddaan caawa laygu odhanahayn nin araba baa ku dilayaa, waryaadhahen arabku berigaanu isjabinay baaba naloo qaatay. Mar haddaana la odhanay nin arabaa xildhibaankan kale ka raacay, berigaanu isjabinay waxaanuba ka macaasha sharaf. Mar haddaan annagayna Mooge maanta arab baa ka leexdayna la odhanahayn ee laakiin la leeyahay Garxajis baa ka leexda oo ku haysta maayarkii. Waan idiin sheegayaa reer Hargeysow, kaca, fadhiga ka kaca. Waxaan sidaa u leeyahay, qaar baa i haysta markaasaa le inaan leeyahay Waddani fadhi ka kaca. No, no, anuu Waddani waa aniga taageeradiisa iska dhigay. Run baan idiin sheegaya, ma taageersanin, ceeb maaha. Laakiin Cabdikariin Axmed waxaan ku taageersanahay caasimadaydii oo hore uu mariyey oona noloshayda ninkaygaas imika 50-ka sii gelaya sanadka uga hadhsan yahay. Weli maan arag caasimadda Hargeysa maanta waddooyinka laga dhisay, biyo mareennada laga dhisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naana arag. Ninkayga ciradaa leh. War waxaan leeyahay reer Hargeysow, reerku doono ha ahaado, annagu nin kastoo Hargeysa wuxuu qabta waa garab joognaa. Qaar baa odhan doona Cabdixakiin oo saadigii sidan ahaa, saadigii sidan yidhi. Iskuma jirto xisbiyada iyo Cabdikariin Axmed Mooge iskuma jiraan iyo Hargeysa. Dantaan ka hadlayaa waa Hargeysa, ninana ha igu eersan. Waxaan idiin sheegayaa Cabdikariin Axmed Mooge hadduu maanta macal ka soo horjeedo beesha Arab iyo Cabdilaahi Daroolba, uma nisbaynayo kumana caayayo. Waxaan ku taageerayaa waxqabadku sameeyuu degmo kastoo Hargeysa ka sameeyey. Waxaan idiin sheegaya reer Hargeysow, ama dulinimada qaadka ama dulinimada qaata ama meel kastoo joogtaan, waa in mustaaharaad salmiya iskaga soo baxdaan. Waa inay Hargeysa badbaadisaan, sharafta caasimadda ilaalisaan, qiimaha caasimadda ilaalisaan. Idinma lihi qiimaha Garxajis ilaaliya, idinma lihi kahabar Awal ilaaliya, kaarabna ilaaliya. Waxaan idin leeyahay qiimaha caasimadda ee Hargeysa ilaaliya. May maqlaysaa? Maxaan ku ilaalinayaa? Waxaan ku ilaalinayaa magaalada Hargeysa maayar dhaxa, maayar 3 sano cashuurtu iga qaadaya igu soo celiyey. War ma Hargeysa Somaliland 31 sano ma aragtee baagag la fadhiisto oo halkan carruurta kugu ciyaarayso, halkan aad ka shaahaynayso oo baagagii Ingiriiska moodo? Miya aragteen? Yaa ka sameeyey? Cabdikariim baa sababay. Waddooyinka Hargeysa sidaa ugu wada wareegaya iyo sida kuwa soo yacaya, waxaan xusuustaa waddooyin aan sidii Siyaad Barre u tegay la samayn ayuu sameeyey oo maayar kastaa ka leexday. Aniga xaafadeydaan tusaale kusoo qaadaya, Ree Axmed Dhagax baan ahay. Waddada Octoobar dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay, waddada ka baxda ciidanka badda hortiisa ee ilaa biibsiga gashaa birjeex dul martaa, dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay dhagax yaroo la dhigo. Iyo kaadiya bahasha runta fantama. Waxaan idiin sheegayaa.
Waddadayna Mooge laga sameeyeyna waa saas leeg. Waddada Maxamed Habeen laga sameeyey waa saas leeg. Kuwa laga sameeyey gacan 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur waa wada sidaa. Waa waddooyin dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay. War waan ku nasannay, gawaadhidii baa inoo nasatay. Gaadhi jabaya oo kolba hobasku baxayo ama cumaacumuhu boodayaan ama suxulladu, wallaahi baan la arag. Run baan idiin sheegayaa, wadda wada roogay gawaadhidii noo martaa. War sharafta aynu ilaashanaynu, qabyaaladda ka baxno oynu hunguriga ka baxno. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiye, reer Hargeysow, intaa leedin kan baan isku reernayo, kan baan isku reer, horumar gaadhi mayne. Iimaan la-aanta iska daaya. Xidig baa inoo kacay, Hargeysa roog midhan ka dhigay. Anu ma Ciidagalaanahay? Ma Garxajis baanahay? No, nin Arabaan ahay. War xidig baa inoo kacay, xidigiina maanta waan garaacaynaa. Garxajis idinkana waa iimaanladiin. Saddexda mayr ku haystaba waa idinka. Idinkuna maydaan isqabanba horta. Idinkana iimaanku halkaas siduu ku dhuftay. War sida Arabka iimaanyaasha idinkuna nicda nagala taga. Inaan kaa yar baa ku haystaana Hargeysa noo soo dhisay ayaa Garxajis oo dham caawa u qoslayaan oo leeyihin maayirka waan bedela, maayirkan aanu keensanayna. War nacsimada nagala taga. War waxaan idin leeyahay, anigu in adeerow, anu nin Arabaan ahay. Waxa ii dana reerkuu doonahaada, ama Garxajis ama Habar Awal ama Arab ha noqdo, waa ninka caasimadayda inuu riyaan waddo fiican maro ayaa aniga ii dana. Intaas oo waddo oo la dhisay ayaan Hargeysa dhex maraa, marna Koodbuur, marna Juun, marna Gacan Libaax, marna Macalin Haaruun, marna maxaan ku dhahay Maxamed Mooge, marna Maxamuud Haybe, marna Koyso Dukamey, marna Axmed Dhagax, marna Masalaasaa ugu laafiyoodaa. War Ilaahay maynaan ka baqahayn? War reer Hargeysow, laba mid soo doorta: inaa u codaysaan cashuurtiinoo la cuno oo juxa, weliba juxa cuno, juxo juxo, inaa codaysaan cashuurtiina ooy cunaan inaa weywaayo cudhay. Anuu hadalka kama leexleexdo. Inaa u codaysaan Hargeysa oo wadooyin qurux badan yeelata, Hargeysa oo waa weydeen 24-ka muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisa, waa ka laga ordayo. Waa lacagtaas, waxa weeyaan lacag ilaa 150 80 milyana waa lacagtu Hargeysa gelinayo. Waa inta la doonaya in la cunaa, waa inta ah lacagtaa uu soo bandhigay unbaa qalbadu dadka jabtay. Waryaadhaheen, Habar Awal ahaw, Sacad Muuse ahaw, Celi Arab ahaw, Daawud Garxajis ahaw, Isxaaq ahaw, gacanta ma isqabsanaa? Magaaladeena yar ma ilaashanaa? Caasimad ma ka dhignaa? Somaliland oo dham innagay nagu soo yaacdee, war caasimaddeena yar ma ilaashanaa? Kaynoo dhisaya haddaynu maalin walba abayisno oonu bahar baastara oo sidaa dig dig digtaa uga siinaya keensanno, bal ka warrama. In adeero anu waa idiin sheegayaa, qaar badan baa waxay soo qorayaan maayir Habar wala loo baahan yahay. Qaar waxay gudhaan beenaalaa tahay. Anu waxaa sabida odhan maayo. Anuu nin Arabaan ho, Ilaahay baan curfi iyo cuqdad igu beerin. Ninkaas Ciidagale Hargeysaan ku gaadhsiin, weligii cidima gaadhsiin. Waa nin kale uma baahnin, macal maayar Araba uma baahnin. Maana qasbaysaan? Bal haddeega, war sidaanu ugu iimaan qabnaynu annagoo Araba Hargeysa u lex jeclaynayno, waa noolo lex jecleeya Garxaajis iyo Habar Awalo oo ninka noo dhisaya nabadgeliya. Annagu maanta haddaanu Arabnay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ina moogaan ayaanu taageersannaha. Ma rabno nin kale, ama Habar Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxaajis ha noqdo. Hooye hooyana caayi kari maayo. War ma rabno nin kale, maana qasbaysaan? War annagu ninkaasaanu taageersanay, qabiilkumaanaa taageerin. Arab baanu nahay, la qabiil ma nihin. Waxa keliyanu ninkaa ku taageersanahay dadnimada iyo ninkaasi wuxuu qabtay.